Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah halkaasi ayaan kusoo afjaraya. Waxaan u gudbayaa dhanka arrimaha bulshada oo habeenkan caawa aan doonayno inaan in yar aan ka eegno PIP, Personal Independent Payment, lacagta la siiyo dadka curyaanka. Siiba waxaan rabaa diiradda in aan saaro caruurta ku nool waddankan Britain, siiba caruurta disableka kala duwan. Ereyga disable ayaa waxaa loo isticmaalaa qaybo badan oo qofka marka uusan awood uusan u lahayn ama xubnaha jirkiisa sidii la doonayay aysan active aysan u ahayn. Disableka ma ahan oo keliya qofka inuu jiis u ahaado. Waxaa jira dad adiga kaa xoog badan, kaa fidsan, misena disable ah oo aanan awoodin waxyaabaha qaarkood. Dad ayaa socodka dheer dhibaya, dad baa waxyaabo kala duwan markaasi systemka disableka u galaya. Caruurta ayaa marka ay da'yar yihiin waxaa la siiyaa waxa loo yaqaano Disability Living Allowance ama DLA 16 sano da-dooda marka ay markaasi ay ka yar tahay. Caruurtaas ayaa waxaa loogu talagalay haddii uusan socon karin in mobility la siiyo, sidoo kale care. Laba system ayaa ay dowladda waddankan Ingiriiska ay u dhiibtaan lacagtaasi. Qayb waxaa loo yaqaanaa care, qeybna waxaa loo yaqaanaa mobility, oo markaasi lagu saacido qofkaasi in dhaqdhaqaaqa nolosha u baahan yahay uu ku cover gareeyo. Habeenkan caawa waxaan diiradda saarayaa kan careka. Waynu garanaynaa oo qofka markaasi care garaynaya, ama hooyadii ha ahaato ama qof kale ha ahaado, kolley kaasi care baa la yirahda oo waa la ogyahay. Laakiinse kan mobilityga ayaa runtii ah habeenkan caawa ayaan diiradda saaraynaa. Sababta wax kale ma ah, wiilka ama gabadha haddii maskax ahaan ay awood u leedahay inuu gaari uu wado, waddankan Ingiriiska waxaa jira in ay kaalmo ilaa iyo 41 saacadood oo wiilkaas disableka, example gacanta ayaa go-an, waa disable, ama labadii gacan ayaa kuba yaryara ana awoodin inay isteersada ay gaaraan, waa disable. Shirkadaha gawaarida soo saara waxa ay sameeyaan marka, waxay sameeyaan qalab aanan qofku xitaa uusan u baahanaynin in uu taabto isteersada ama isteersada, Soomaali wax lagu yirahdo. Sidaasi darteeda ayaa qofka waxaa u fudud markaa inuu system kale isticmaalo, uu gaariga uu markaas uu ku kontarooli karo. Marka qofka hadduuba awood u leeyahay ama cunugii yaraa markuu 16 sano gaaro in loo apply gareeyo provisional licenseka, isla markaasina waxaa jira shirkado loogu talagalay dadka disableka in ay gawaarida ay baraan. Haddii markaasi gaarigaas oo customize loo soo sameeyo, customize waxaa la yiraahdaa waxyaabo badan oo gaariga u baahan yahay lagu soo dhex rakabo. Waa kan instructorka ah. Markuu instructorka imtixaanka uu ku gudbiyo oo mawiilkaasi ama gabadhaasi oo 16 jirka ilaa iyo 17 jirka ah provisional licensekeeda la siiyo, cunugaasi waxaa loo raadinayaa gaari loogu talagalay cunuga disableka ah. Waad aragteen dad badan oo curyaamiin ah, inta badan cadaanka u badan Maraykanka, dad madow waan ku arkay.
Iyagoo disable ayaa misan waxay awoodaan inay gaariga wadaan, inay shaqadii ku tagaan, inay gaariga iyagoonan loo baahnin ay kasoo degaan. Bismillah, waxa weeye runtii dadaal weyn iyo juhdi ayaa dadka waxaa la geliyaa curyaamiinta waddankan Ingiriiska. Qofka hadduusan indho lahayn oo keliya ayuusan gaari wadi karin, laakiinse intaan kale qofka curyaanka ah haddii uusan mental ahaan issue uusan qabin ama qofka memorize uusan wixii qaban karin oo imtixaankan la iska qaadi karo uusan ka bixi karin, waxyaabahaasi way adag tahay. Sidee lagu ogaan karaa wey marka qof wiilkii markaad isleedahay ama gabadhaada way awoodaan inay curyaanna waa ay yihiin, wayna awoodaan inay gaari wadaan, waxaad u apply garaynaysaa provisional license ayaad u apply garaynaysaa, means foomka ayaad u buuxinaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Foomkaasi marka aad buuxiso, waxaad u diraysaa qolooyinkan loo yaqaano DVLA oo xaruntooda ay ku taalo Swansea, waa gobolka Swansea lagu magacaabo oo Waleska ka tirsan. Marka loo geeyo ama applicationkaada uu gaaro, waxaa ku qoran magaca wiilka ama gabadha, da-deeda. Muhiimadda waxaa weeye marka applicationkaas aad buuxinaysid, cunugaada halka uu curyaanka uu ka yahay waa inaad sheegtaa. Hadduu yahay special need oo speech therapist ama hadalka uu dhibayo, laakiin physical ahaan uu fiican yahay, wax wadi karo, waxyaa adiga xanuunka uu markaas cunugaada uu disableka ku yahay ayaa halkaas aad ku muujinaysaa. Waa applicationka. Applicationka waa sawirkaasaa ku dhejinaysaa, wiilka ama gabadha waad u dirtay. Waa caruurta disable oo under 20 yearska PIP-ga la siiyo. Qolooyinka DVLA da marka ay applicationkaasi u tago, way eegayaan, waa ay kusoo wacayaan. Marka qofka mas-uulka ka ayay soo wacayaan. Waxaa lagu leeyahay, "Hebel, waxaana ka soconaa DVLA, cunugaaga waxaan rabnaa in aan dhowr su-aal aan weydino, security reason." Cunugaada aad u dhiibaysaa, magacii weydinayaan, waqtiga dhalashada weydinaa. Waxa uu leeyahay, "Ma la hadli karta aabaha ama hooyada?" Yes ayay leedahay, means mas-uuliyadday wareejinaysaa. Kadib aabihii ama hooyadii ayagaa deal garaynaya. Waxay ku leeyihiin, "Applicationka waa uuna soo gaaray, waxaan la xiriireynaa GP-geeda." GP-geeda markay la xiraan, waxa uu GP-ga u fududeynaya qolooyinkan DVLA da wiilkaaga ama gabadhaada halka ay markaasi ay ka dhiban yihiin ay weydinayaan. Ma awoodaa wiilkan ama gabadhan inuu gaari ay wado? Waayo safety reason ayaa muhiim ah. Hadday markaas ay yiraahdaan wiilkan ama gabadhan maskaxdooda memoryga ma wanaagsana, visionkooda ma fiicna, oo qofka waa inuu emergency brake u baahdo, gaariga inuu barto, inuu highway gaari ku wado, qofkaani safetyga ma fiicna, hadday GP-ga dhahaan, qofkaasi provisional licenseka looma soo diray, I'm sorry aa lagu leeyahay. Haddaad appeal ka qaadato, iyaga ayaa markaasi dhakhtar kuusii gudbinaya. Marka inta badan GP-yada exactly waxay ogyihiin consultantiga arag waxyaaba uu soo gudbiyey in qofkaani la bari kara gaari iyo inaanan la bari karin. GP-ga ayaa go-aankaasi gaaraya. Kadib DVLA da waxay usoo dirayaan provisional licenseka. Kadib gaariga sidii ku baranaya, gaarida mobilitygiisa uu qaadanaya, sidaas ayuu ku noolyahay, waa uunu ku shaqaysanaya. Marka PIP da ha looga faa'iideeyo caruurta marka ay under 20-ga yihiin. Haddii wiilkaaga curyaan u yahay ama gabadhaada curyaan ay tahay, waa ay fududahay in gaariga la baro haddii aysan maskaxda culays kale uusan ka jirin. Wayga markaas loogu apply gareeyana waa idiin soo sheegay, aad buu u fudud yahay. Sida caadiga qofka loo apply gareeya loogu apply gareynaya, applicationkaasaa la buuxinaya, DVLA ayaa loo diraya Swansea. Applicationka qaybtiisa dambe ayaa addressku ku qoran yahay. Fee yar ayaa jira, I don't know, 20 or £30, whatever, provisional licenseka. Kadib adigoo kusoo wacayaan, GP-ga la xiriirayaan, jawaabta ayaa soo laabanaysa. Wiilkaaga haddii ama gacan uu ka go-an yahay ama lug uu ka go-an yahay, intaasoo dhan instructoro loogu talagalay ayaa jira baraya dadka curyaamiinta. Kadib wiilkaaga ama gabadhaada nolosha caalamka ee toughka ah gaariyay ka wadataa oo shoppingkeeday samaysanaysa oo nolosha independent ay noqonaysa. Marka ayaysan dhicin in wiilka ama gabadha hadduu curyaan yahay geeri uun lagu sugo oo la yiraahdo cunugayga waa disable, Qadii qoraa cashe in la siimaa. Waa human being. Adiga sida aad u danqanaysa buu u danqanayaa, sida adigu xanuunsanaysa buu xanuunsanayaa, sida aad wax u doonaysa buu u doonayaa. Sidaasi darteeda habka aan ula dhaqanno haddaynu anaga Soomaalinahay cunuga marka la yidhahdo disable ama waa curyaan, runtii waxaa laga yaabaa in cunugaasi xitaa aabihii hooyada dhalay ilaa heerkii la rabay in aysan markaasi juhdi aysan u gelin, ay yaro fududaystaan. Marka la soco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaaga kan jiiska ah, kan caafimaadka qaba iyo kan kaleba yowmal yaquum alxisaab caadi baa lagu weydinaya. Xaqii oo cunugaas uu kan caafimaadka qaba uu qabo ayaa kan kalena lagu ayaa la doonaya inaad ula dhaqanto. Kan Yurub jooga waxa uuba kaga sii roon yahay kan Yurub joogo isha baaba lagu haya, oo dadkan gaalada waxay eegayaan dadka disableka si gaar ayay ugu naxariistaan. Haddii waxbarasho uu yahay cunugaada, waxbarashada uu ku liita, qolooyin SENCO la yiraahdo ayaa jiro. SENCO waxay ka kaalmeynayaan habka cunuga u hadlo, ilaa maa in hooyadii aabbaha yaraanta cunuga ay fududaysteen. Arrimahaas waxbarashada hadda ka horaan kasoo hadlay, waan idin sheegay. Cunugaaga haddaad dareentid in uusan caruurtii kale hore aad u dhashay uusan lamid ahayn, durbadiba actionka bilow. GP-ga la xiriir, consultant specialist ha loo diro, iskuulkay lasoo xiriirayaan, habkii wiilkaasi one to one wax loo bari laha ama gabadhaasa loo sameynayaa. Intay dacwadahaasi jirto iskuulka cover garaynaya. Haddii xanuun lagu soo arkana oo la yiraahdo wiilkan special care ayuu u baahan yahay, ama saacado ay kusoo siinayaan 30 saacadood bil waliba oo macalinka one to one wax loo baro wiilka ama gabadha. Waxyaabahaasoo idil ayay Soomaalideena qaar badan oo ka mid ay ilowsan yihiin. Wiilkii iskoolka lagu haya isagoo laga yaabay inuu xanuunada qabo, maxaa la dhahayay, qaarkood ilmahada kale aadan ku arkin. Waxaa ka mid ah fudeedka aadka u badan, cunugiyo aan la celin karin, cunugiyo boodaya inta ka dhacaya, hadduu kufo haddii kale iskugu mid tahay, cunugii waxbarashada diidaya. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha la doonaya in GP-yada aad kala xiriirtaan. GP-gaada consultantiga ku tagaa, possible waxaa laga yaaba waqti dheer inay qaadato, laakiin iskuulkaaga waa ogyihiin in cunugaaga ilmihii kale uusan la mid ahayn, uusan la jaan qaadi karin. Waxaa iskuulka ay doonayaan marka in education authority-ga usoo ogolaadaan, waa local authority, qaybta waxbarashada, in wiilkaana si gaara loo care gareeyo ama gabadha. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabo waalidka la doonaya in uu sameeyo fakti hore oo nolosha caruurta. Caruurta haddaadba aragto cunugaaga inuu shigshigaayo, inuusan communicationka uusan ku wanaagsaneyn, markuu 3 jir uu yahay cunugu inuusan bahadaaqayno ama aabe ama hooyo, waxyaabihii caruurta kale aad ku arkaysa aadan ku arkaynin, durbadiba waxaa lagaa doonayaa action yar inaad samaysid. Waddankan waxaa aada ugu badan xanuunka loo yaqaano autistic. Autisticada waa kala nooc nooc, waa u kala duwan yahay. Dad buu memoryga ka affect gareeya, qofbase ilmaha isku nooc maaha. Cunug waxaad arkaysaa fit ah, PhD ayaa jiro, rag ka soo baxay oo la dhahayo ninkan dhahay aniga autistic ayaan ahay ku leeyahay. Okay, laakiin PhD u haystaa, memorygiisa aada u wanaagsan. Gabdho waxaa jira xisaabta ku wanaagsan, Englishka, artiga ku wanaagsan. Dadkaas waxa ay kaga duwan yihiin dadka kale hal shay ayay takhasus ku yihiin oo ay khatar ku yihiin. Cunugaaga marka waa in laga soo saaraa waxa uu khatarta ku yahay. Laakiin cunuga haddii laga aamuso oo meel uun lagu hayo oo raashin uun la siiyo oo iska cayilo uun, cunuga cayilka, ilmaha autisticada halka shay aada ku darsanaya, cayilka ka ilaaliya ilmahaas. Ilmahaasi haddaad cayilka ka ilaalisaan oo healthigiisa fit aad ka dhigtaan oo aad ku dadaashaan waxa uu cunayo, macmacaanka iyo sandwichka tirada badan aan la siinin, inuusan jirkiisa overweight uusan wiilkaas iyo gabadhaas aysan noqonin. Waayo more uu qofka uu sii cayilo, more uu qalbi jabo wey. More uu caruurta uu hilib aad u koro, waa more lagu bully garay iskuullada wey. Iskuullada waddankani haddaad aad u cayishahay, kii fatka ahay caloosha inta lagaa taabana, inta lagaa riixa, inta lagaa taabana, qanjirkaa lagaa taabana, meeshii cayilneedba fartee la raacaya. Cunuga bullying uu dareemaya. Caruur badana waddankana isdileen, dad badana cayilka dartiisa isdileen. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna sii iimaan. Waxyaabaha aan idin leeyahay, xitaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala cunug Curyaan uu ku siiyo, waa inaad ku shukrisaa. Waxa weeye angel lagu soo diray. Marka cunug curyaan uu kuu joogo, waxaa lagu keenay itixaan. Itixaan yar ayaa guriga kuu jooga, la doonayo habkaad ula dhaqmayso in lagu ogaado Ilaah subxaanahu wa tacaala. Subxaan Allah, gabadhiyaa waxaa ah curyaan, for example. Gabadha wiilka waa ay ka duwan tahay. Gabadha naxariis gaar ay u baahan tahay markay curyaamad ay tahay. Gabdha maskaxda ka liita ayaa jira. Waqtigii xeelka ayaa la gaarayaa. Waqtigii waxaa la gaarayaa runtii gabadha ay runtii ay qaangaaraysa ayaa la gaaraya. Waalidka siiba hooyada aad bay uga xanuun badan tahay markay cunugta gabadha noocaas ay tahay, aysanba waxba fahmaynin, ay u baahan tahay sida ay u tiijgareyn lahayd maalintay dhalatay ilaa iyo daada 20 jirka iyo ka badanba. Dad baa runtii noloshaasi u sabra, caruurtooda ku haya. Laakiin waxaa loo baahan yahay, adigoo juhdigaas ku jirtid, waddankan qofkii indhaha la'ah ayaa inta u loo dhiibo soconaya, baskuu raacaya, tareenka. Ummadda ku nool caala waddanka ayaa saacidaysa markuu jidkaas ku socda, zebra crosska markuu marayo, qofka ugu sareeya ugu sokeeya ushaas dheer markuu wato ayuu celinaya. Marka means qof aanan wax la bari karin malaha, xitaa curyaanka wax baa la baraya. Dadkan shimbirtiya ka hadalsiiyeen oo waa aragteen mukulaashi yar oo ay leeyihiin guriga ha ku saxaroonna laleeyahay, kuma saxaroonayso. Markay saxaro qabato albaabkay garaacaysa oo ay ka baxaysaa. Eeyihii waa aragta saas oo haystaan, waa ay tababaraan. Bini aadan markaa maxay la tahay dadkan la joogno, qof waliba ayay wax barayaan. Haddaa xitaa aad tahay qof maskaxdiisa ay qafilan tahay, waxaa lagu baraya weyga ugu fudud ee wax loo baray. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa, caruurta intay yaryar yihiin ayay SENCO wax u qabataa, waa kuwa waxbarashada qaabilsan. Ilmaha marka ay entitle u noqdaan in ay caruurtaasi lagu siiyo lacag support ay dowladda ay ku siiso, waa maxay ulajeedada ay dowladda ay u siinaysa ciddan wiilka ama gabadha dheeraadka ku ah? Waxaa lagu siiyey in aad cunugan aad ku build garayso. You build his life. You're not supposed to be build the house in back home. Cunugan inta yaroo lagu siiyo waxaa lagugu talagalay in aad siiso asaga raashin ahaan inaad u siiso laguguma talagalay. Hadduu computer u baahdo, hadduu extra support u baahdo, hadduu sport activity u baahdo, hadduu transportation u baahdo, dowladda intaasoo dhan ay kaa qaaday. Maxaa loo baahan yahay? Raxmad inaad ubadka noocaas aad ku korisaan. Anaga waalid haddaan nahay, ubadkeena reality waa ilowne. Waalidaad tahay, waad danqanaysaa, laakiinse xuquuqdii carruurtaasi waan ilownay. Aniga kula hadlayo iyo in badanoo ilamid oo reer UK islana. Kowga ugu horeeya markii la guursanayayba aniga ma soo build garaynin. War aniga adigaan isku guursanno inuu Ilaahay ubadna siiyo, ubadkaasina ay noqdo kuwa dadkooda iyo diintooda iyo ummadda ay la nool yihiin runtii si wanaagsan oo la dhaqmo. Waa ku jeclaaday, waa i jeclaataan, isku guursanayna. Intaan jaceylka jiidjiidaynaan daba taagannahay ayaa waxaa soo dhexgalaya buuq aanan loo joogin. Cunuga koowaad kowga ugu horeeya waxaaba lagu dhalayaa feer iyo xaraanti. Soomaaliyada inta badanna waxa laisku dagaalo waa dhaqaalaha. Soomaalida, rag iyo haweenka, midda ugu horeysa oo laisku dagaala, nin mashaqaysta guursaday, ninka mashaqaystuu noqday, guriguu joogaa, ilmihiisa makaba. Yes, they kick you out, but waa solution ka wanaagsanaa jira. Markii hore aad guursanaysay ayaadba ogeed inuu ninkaaga mashaqaysta yahay. Haddaad quruxlow iska raacdo, dhehaysa kaas aad buu u qurux badnaayo, timiis halkan ayuu ka daadinayo, quruxlow buu ahaayo. Haweenka qaarkood quruxay u guursadaan, haweenka qaarkood xoogay u guursadaan. Kalgacalka aad u yiri asxaab, ama ninka shaqo wanaagsan ayuuba haystaaba.
War wiilkii ciddaas ahaa bisha afar sanadkii 50, 40,000 oo baan ayaa soo gashay. Targetka halkaasoo ka bilaabanaya oo gabadha wiilka lagu siin doona. Lama dhahayo ninkan ma ahlu salaad baa, ma ahlu diin baa, educationkan kale siduu ku yahay. No, they look in the money only. Marka guurka wuxuu ku bilaabmaya interest. Guurka interestiga ku bilaabmay dee banaanku ku baaba'ay. Laba qofoodoo markaas xilligii hore Qays iyo Leylo isku noqdo, isku soo jabay maba ahaba. Followerka waddankan laisku diraa, laisku dirdiro oo TikToka meelaha laga soo download garaysto. Habeen kasta waxaa Anisa, Ikraan iyo Faaduma iyo maalin kasta waxaa loo dirayaa flower, love, that's it. Muddo kadib waxaa dhici karta wiilkii gabadha inay iska helaan. "Oh Salim, oh, I love you," because sawiro qurux badan habeen kasta waxaan soo diraa, waa ku jeclahay, waa i jeceshahay, adduunya. Guurkii amaana, nobody know marka inuu Salim ahlu salaad yahay, inuu ahlu diin yahay. Gabar lama guursado, waxaa la yidhahdaa reerkeeda ayaa la guursadaa. You have to look the her family first. Haddaad aragtay reer maasha Allah oo dhanka dagaalka ku fiican oo budkooda banaanka yaalo, is ilaali saaxiib, no jokara. Aniga shan wiil gabdhaha qaarkood waa ku sheega, waxaa ku dhahay, "Saaxiib, dhegey Saalim Dhowr, ani shan wiil ayaa la dhashay, midba midka kale uu ka dabsan yahay. War aniga ma wiilashaasaan guursano mise ani adaa isguursano? Why you tell me first?" Ay leedahay walaalahay budi ulay wataan, maxaa naga dhexayn kara? Tan aqilada marka waxay ku leedahay, "Saaxiib, ciddeeda anaa ka dhashay, I know my family. Ciddeeda waa dagaalyahan, waa cidihii derbiyada dhagaxayn jira," way ku leedahay. Saaxiib, wiiftada ka saaya. Soomaaliya waxaa jira cido diris oo dhagax un tuura, hooyadii tuuraysa, habartii, gabdhihii, wiilashii oo dhan waa ka jiraan. Waxyaabahaas oo dhan waxaaba adduunka waa lagu arkay, adduunka waa lagu arkay. Marka waxa uu leeyahay ubadka waxaan aan cidla aan kaga tagno waxaa weeye raggii haweenkiiaba shaqa iska dhigtay, innagaaba isku maqan. Kuwa badbaaday, guryihii badbaaday, weli dhigtaa u taagan. Kuwa kala soo bushgareynaya waxay leeyahay, "War dhegeysa, war maxaa ku daba dhigay ninkan Saalim Dhooro? Marna lugaha kuusan, marna lugaha dhuuban, markuu caataha noqdan lugaha u dhuuban, markuu cayil lugaha u kuusan, maxaa ku daba dhigay?" Dowladdaada ummadaada dhexgala ku leedahay hadday baashaal kistaad inta kasoo qaado, keerka inta ka gal, ilmaha kaa baaba'aan kulli, waxaaba sigaarka kaa bartaan, waayo kuweedii ayaa hor u baaba'ay. Subxaan Allah, aabbaha baaba'ay ee carruurtiisa ay baaba'ay oo reeli og inuu isaga nolosha u baabi'iyey, waayo markii horeba isaga naftigiisa ayaa aabbihii isaga dhalay uu hore u baabi'iyey. Caasi waalidnimada waa ay soconaysaa markaa, never stop that, ilaa ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka uu ka codsado Rabbi subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aada u weyn. Hooyadaa ku inkaartay ama aabbaha ayaa ku inkaaray, waa ay gooriyoodeen, maxaad samayn lahayd? Su-aashaas lagaga soo jawaabo. Markaan ku leeyahay hooyadaa aabbaha ayaa ku inkaareen, adi waa is ogtahay, anina waa is ogahay. Inkaarta tan ugu xun, ugu fudud ma garanaysaa? Af adeega. Luul, aabbaa ku waxa, aabba Saalim intaa dhihi lahayd, what? Yurubtan hadda ku aragno wiilkaa waxa waa waayo waxa uu gacanta ku haya ayaaba kaga qiimo badanbo aabbihii hooyada. Hooyo waa ma loo imaanaya. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha caasinimada bilaaba, jidka yar jidka weyn ku gaarsiiya. Marka haddaad tahay hooyo haatan aad og tahay ilmahaada in lagugu itixaamay, ama aabba aad tahay ilmahaada lagugu itixaamay, look your background, what you done your mom and what you done your dad. Dadaa waxay ku leeyihiin carruurta waxaa effect gareeya environmentiga ay ku nool yihiin. War kuwii caddaanka waddankan u dhasha meelaha liito oo ay lower peopleka ay degan yihiin ama carruurta ay kugu soo dhex koreen, wiilkaagii gabadhaad haddayba jidka taagan yaho, galabta intaad albaabka ka furto aad dhahda sida arigoo kale socda, Oo xaafadaha ummadda iyo deriska kaasoo dhibkaaga iyo qeyladaada iyo bishkuleetiga meelaha la cararaysa aad ku sii daad, war isha deriskaaba ku dhacaysa. Deriska qaar baa xanuunsan, qaar baa u baahan inay nastaan, shaqooyinka ka yimaadeen, qaar baa guryaha ku shaqeynaya. Cunugaagu aada u qeyl badanna banaankaasuu taagan yahay, qaarararararacdaasoo haya. Deriska muxuu leeyahay? Subxaan Allah, cunugan yaa naga qabtaa? War cunugan qeylada badan oo banooniga meelaha 24 la cararaya yaa naga qabtay ku leeyahay. Street player wuu jiraa, laakiin waxaa loo baahan yahay in caruurta markaasi waxaa loo baahan yahay in caruurtaad xitaa marka aad jidadka ku daraysa inaad ogaato jidha. Aniga ma jecla in jid caruurta lagu daro. Cunuga gardenaa jira, gee gardenka. Adiga naftigaaga xilligaas gardenka ilmaha kaaga dhiilaya oo nasan karta. Marka asxaabi, haddaan waalidnaa kow inaga aynu sasaxno. Haddaad caasi ahaydna, caasinimadaasi sida aad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga korin lahaa. Waxaa jiro hooyada ayaa cayn jirtay, inantaada ama ninkaada way ku caynayaan. Aabbaha ayaa cayn jirtay, way ku caynayaan. Aabbaha aa hadda ku af adag tahay, adigana caruurtaada beri way kuga af adkaanaysaa. Dadka naxariista badnaa xitaa caruurtooda haddii environmentiga yara taabata, the end way soo noqonayaan. Taas waa la hubaa. Haddaad baari ahayd oo cunugaaga xitaa kan yar ah markoo sano, labadoo sano, 3 sano uu meelaha uu kaa galgalay, laakiinse la soco, mid uun maalin buu soo noqonaya. He's come back to you. Waayo adiga intaa goysay ka badan Ilaahay kaama goynaya. Inta adiga goysay ka badan Ilaahay dulmi kaama galaya adiga. Laakiin hooyo cayn jirtay, adigana waa lagu caynaa, la soco. Aabbaa cayn jirtay, adigana waa lagu caynaya. Yaa ku caynaya? Wiilkaaga ama gabadhaada ku caynaysa. Markaa si Ilaahay subxaana wa tacaala uu noogu naxariisto, asxaabe, annaga naxariista aan dhisno. Waa ninka naagta isqaba. Ubadkeena waxay arkayaan hooye aabbo oo aad aad romantic iskuga isjecel. Marka arrimaha noocaas laga hadlaya, waxaa laga qofka inuu dhaho Saalim jecel noo jecel. Jeceelka is number one. Haddii uusan guriga uusan jecel uusan jirin, jeceelka dadka waxay haystaan kii oo addunya jamiila abuuti layla ya dhali dawiila jeeda. Jaceylku waxa weeye midka build gareeya nolosha quruxda badan. Ereyga jaceyl maaha kan ubaxa la isku gudbiyo wadnaha keliya. Waxaad arkaysaa qof diinta jecel ayaad arkaysaa. Ereyga jaceylka baan rabaa in aan daba kaco. Qof adduunka jecel oo maanta oo dhan labisanaya, qabaysanaya, xitaa masaajid tageen. Qof muusig un iska jecel, dhahayo markaan weynaado ayaan Qur'aanka akhrin doonaa. Are you sure inaa waiting sugayo? DJ baa tahay, adigoo runtii muusig ku dhex jiro ayay taada soo gashay. Marka qof waliba wax buu jecel yahay. Gabar yar oo waxaa arkaysaa ku dhahaysa ani DJ aan rabaa inaan noqdo. Allahu akbar. Jaceylka kan ugu wanaagsan waxaa weeye kan gacalka ninka iyo naagta isqaba ay dhalinyarnimada xilligii faraha la dhudhuubnaa la isku bartay, la isku soo sabray, mawadda wa raxma. Ilaahay subxaana wa tacaala laba shay bisu loo sameeyey, mawadda iyo raxma. Labada qof oo isqaba, mawadda waxaa weeye kalgacalka, labada qofood inay isku muujiyaan in kalgacal uu ka dhexeeyo. Caruurtii arkaan aabihii oo hooyada respect garaynaya, hooyada oo ninkeeda respect garaynaysa. That is most beautiful example. Laakiin labadii erey iyo dagaal un isku kor jooga, ilmahaasi maxay noqonayaan? Ilmahaasi maskaxda bay ka dhaawacmay ayagoo aada u daayar. Laakiinse aabo flower wada oo barfuun wada oo dhaladoo catar iska soo qaaday markuu meelaha maray, waa iska raqiiso. Aragta hadda TikTok haddaa aragta, wax unbaa ku jira. Kan yaa loo malayn TikTokna aada u qaliyo, asxaabay, iga dhigta. Laakiinse magaciisa aadan shiinaya, aada u wanaagsan yahay. Amiira la yirahda, Amiira aada u fiican yahay, aada u carf wanaagsan yahay. Haddaad subaxi marsato ilaa iyo maxaa la dhahaaye habeenka aad soo noqoto, aadaa laga meeshaad soo marto waa lagu dareemaya, aad iyo aad udeeg badan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in naxariista aynu isbarno. Dukaamada Soomaalida markaad tagto, inta badan dukaan Mubaarak lahan tagaa. Ragga Soomaalida iyaga horta lacag dira aada u yarta, halka labada iska ducaysan.
Teeda kale, dukaanka barfuuno ayuu gadaa, waxyaabo giftiya qurux badan uu gadaa. Waa arkaa hooyo Soomaaliyeed oo gadanaysa, waa arkaa wax. Ragga horta wax ma gataan, habadeena jeeniska iska haysana. Marka intuu hal barfuun ama catarada qaarkood labada xab intuu qaado xaajiyadiisa oo kaga farxiyo guriga markuu tago, shoppingka markuu geyna ugu dhex daro, koley lacagtaas iyadaa leh dee usoo gata, ha isku dhejina geeda. Halkaas waxaa ka bildigaraysamaya kalgacal, wallahi way ku naxariisanaysaa. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira caruurteena u baahan in ay runtii ay ku dhex koraan. Anaga ubadkeena waxay ku dhex korayaan environment oo runtii anaga aan samaysano aada u xun. Waa ninkii naagta isqaba, colaad aan dhammaanaynin, lacag la isku haysto mar kasto, ciddeeda wax looma dir, ciddaas looma dir, cidda kan looma dirin, kan waaye. Waxyaabahaasa waxaan ka dhiganay shaqo. La soco un mid shilinka haddii aad dhiibato, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu kugu soo celinaya. Xitaa xaaskaga haddaad maanta lacag siiso, wax siiso, oo Ilaahay dhinaca kale kaa siinaya. Laakiinse adiga waa inaad aamintaa in qofta ay siinaysa inay tahay caruurtaada hooyadood, qoftii kalgacalka dheer oo idiin soo dhex maray. Build, you have to build. Markaas waxaan korin karnaa caruur nooc kasta ha ahaato. Hadduu cunugu curyaan yahana waa korin karnaa, hadduu caafimaad qabna waan korin karnaa, jaamacadaan kasoo wada dhammayn karnaa inagoo gacmaha is haysano. Kadibna hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku oofsado, waad og tahay adduunka markaas inaad kaga tagtay owlaad saalaxa. Laakiinse Saalim Dhooro 15 oo dhalay haddii lagu dhaho oo magaca uyaala ah, magac u yaala ah, dee waxna Soomaalidu kuma soo kordhiyaan, waxna Muslim kuma soo kordhiyaan haddaanan aadaabta la barin oo aan diinta la barin oo anshaxa la barin oo meeshuu istaagan yahay uusan garanaynin meesha uu yahay oo cunuga ha noolaata la iskaga dhalay. Soomaalidu waxaad kusoo kordhisay malaha, dhib unbaad kusoo kordhisay, magaxumo. Meelahaasi Maraykanka iyo waxaa ku arkaysaa wiilal dhalinyaro intaasi soo maray tahriib iyo in laga soo qaado xarooyinkii qaxootiga, laakiinse calool xumo ay tahay inay jidadka waddanka Maraykanka ee qaarkood ay dhex jiifaan, iyadoo laga yaabo in xanuun yar oo mental problem uu ku dhaco laga daaweyn karo. Maxaa helay? Community la-aan iyo dad la-aan. Waqtigu bilaabmayay waxaa la yidhi qofka Jimcada waalan raba Khamiista ayuu xeedxeetaa. Haddaadba aragto in walaalka ama walaasha ay yaro xeedxeedanaysa maanta, dee qabe Qur-aan ku akhrida. Taas waxay keenaysaa in aad ka hortagto dhibaatada dhici lahayd. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed hanoo xafida. Waxaan arrimaha caruurta aan markasta idinkugu soo celinaya, kulli Soomaalida hal cilad oo haatan na wada hayso waxaa weeye dhanka caruurta, siba dhanka tarbiyadda. Cunuga guriga ma joogayo, gabadhi ma soo noqonayso, waayo inay cararaan waxaa keenay in xilligii aad ku tababari lahayd inaad gacanta ka qabato oo aad geyso goobaha activity-ga, xilligaas ayaad xirtay, lugta ka xirtay. Haatan lugta kama xiri kartid, is more powerful than you. Ma dili kartid oo waddankan cunug ma isku taaban kartid. Habkii xeeladda oo la rabay in cunuga da'dii la xeeladeen lahaa ayaa soo dhaaftay. Cunugii wuxuu gaaray year 8, year 9, waxa uu la kulma dhalinyaro waalidkooda maalin kasta wadaay meel la geena. Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Ingiriiska iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in dukaanka Asha Style ay haatan ay idin keeneen dhar aad i aad tayadoodu ay u sarayso, ayna ugu horeeyaan duruucda, cabaayadaha, shalmadaha, shaashashka aroosyada loo saaro, cambuurada arooska, sidoo kale dahab dile. Waxaa kaloo idin hayaan uduga kala duwan oo ay Soomaalidu ay aadki aadka u jecel yihiin. Haddaad doonayso in arooskaaga uu.
Uu ka duwanaado aroosyada kale ee magaalooyinka waddankan Ingiriiska iyo caalamka lagu qabto, fadlan booqo dukaanka Casha Style oo markaas idin keenay dhar aad iyo aad tayadoodu ay u wanaagsan tahay. Haddii aad doonayso macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan dukaanka Casha Style, fadlan kala xiriir cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa dukaanka Casha Style, magaalada London. Casha Style.
Asha Style. Call today on 0745 936 3762, 0208 586 2550. Asha Style, 69 Plashet Grove, London E6 1AD. Asha Style.